Anniversary of Khaatumo State, and it's the best anniversary of Khaatumo State.
Halkan aan ku suganahay ayaa caawa lagu qabtay munaasabaddii 13 jirsatay ee sanadguuradii maamulka SSC Khaatumo markii dhidibada loo aasay. Sidaad arkaysaan, boqolaal Soomaaliya ayaa caawa ka soo qayb gashay, gaar ahaan jaaliyadda reer Khaatumo ee ku dhaqan magaalada Melbourne.
Walaalayaal, caawa waxaan u joognaa inaynu xusno oo aynu magaalada Melbourne ku xusno, u dabaaldegno 13 guuradii ka soo wareegtay dowladda SSC Khaatumo xilligii la aasaasay. Xafladeennu waa inoo furan tahay.
Waxaa la sheegay halganka Khaatumo inuu soo bilowday waagii sayidka.
Waxa ay dadka Khaatumo ku soo jireen halgan muddo dheer. Halganku waa laba qaybood. Qayb waa qaybtii Daraawiishta oo muddo dheer socotay oo 21 sano dadku ay u dhimanayeen difaaca dalka oo ka difaacayeen gumaystaha. Taas waa taariikhdii hore oo had iyo goor Soomaalidu ayan maaragtay hoos loo dhigo, aan la qiimayn. Runtiina dad badan baa ku tegey. Xariiqda maanta loo ordayee maanta lagu laynaya reer Khaatumana waxa weeye waagaasay ka dagaalameen. Waana wax ka dhexeeya Soomaali oo dhan, in la wada ilaaliyana weeye wadajirka Soomaaliyeed.
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee la siiyey saaxiibadii reer Khaatumo ay siiyeen, oo aan isku jiil nahnay oo isku dad nahnay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan jaaliyadda Puntland Australia, jaaliyadaha Puntland, jaaliyadda Khaatumo ee Australia, jaaliyadaha waddamada Yurub, Maraykan iyo guud ahaan Soomaaliya, khaasatan Khaatumo State. Waxaan u rajaynayaa in halgankoodii meel fiican buu ku dhammaaday inay gaarsiiyaan Khaatumo State. Muhiimadda koowaad waa nabadgelyada, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Markaad nabadgelyada ka shaqaysid, horumarka ay ka shaqaysid, aqoonsi cida uga baahantaa ma jirto.
Garcastiya garaadadii, aqoon-yahan siyaasi leh, dhammaan shacabka Khaatumo, jamaahiirta qalasyada ka gilgishe, ka gilgishe, ka gami waayo, garwaaqsan waayo, garashadoodii diiday, gooniisitaag iyo gacalkoo la kala go'o, geyigoo la kala jaro, gobonnimadii oon gacan ku jirin, calankaa buluugga ah oo reer Khaatumo u dhinteen oo u dhammaadeen oy dhabarka ku sitaan ood moodda inay ummadda ka xigaan oo godka lagu riday. Maasha Allah.
Gudoomiyaha jaaliyadda Khaatumo Zakariya ayaa soo dhaweeyey kasoo qaybgalayaasha.
Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha jaaliyadda SSC Khaatumo anniversarygeeda, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rabaa inaan marka hore aan xuso marti sharfeedka nala jooga uu ka mid yahay wasiir hore Maxamed Siciid Faroole, dhammaan jaaliyadaha maamul goboleedyada, jeermaanada oo caawa nala fadhiya. Waxaan rabaa inaan xuso jaaliyadeyda, jaaliyadda Khaatumo, oo aan filaya inay tahay jaaliyadda bridgeka u ah Soomaaliya, waqooyi ilaa koonfur. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso dhalinyarada reer Khaatumo oo jaaliyadda maxaa tole Melbourne oo xalfadan aadka quruxda badan ayaga ay dhigeen in ay si xoog leh ay uga qayb qaateen.
Wasiirkii hore ee qorshaynta Puntland Siciid Maxamed Faroole oo xafladan ka qayb galay ayaa sheegay inuu xilkiisa isaga casilay SSC Khaatumo awgeed.
Waagii dhoweyd wasiir baa noqday. Nasiib waxa weeyaan wasiira baa kacdoonkii dhacay, habeenkii Hadraawi la dilay, aniga madaxweyne Deni baa wada joognay. Waxa weeye Go'aanka aad aragteen inaan Khaatumo taageerno, dowladdu ay maaragtay classified way a lot of information, laakiin halganka aragteen baa la galay. Waxaa ka soo baxay guushii Gooja Cadde 25-kii Agost maanta. Anigu hadda dowladda markaa ku jiray, wasiir baan ahaa, wasiirka madaxweynaha ugu dhow arrintan kala shaqaynayaan ahaa, waana arkayseen baan u malaynayaa, kulli waa la socoteen. Markii dambena go'aanka la gaaray oo ay Khaatuma tiri annagu maamulka Puntland ka mid ma nihin, maaragtay shirkii ka dhacay Laascaano 23-kii December, anigu waan coordinate garaynayay arrintoo dhan. Waxaa weeye mucaaradkii baan la hadlay, raadinayay inay tartanka ka qayb galaan. Waxaa idhi hala taageero go'aan ka soo baxay Laascaano oo ah inay 17-ka xildhibaan aysan soo soocayn ama aysan ka mid ahaanayn reer Khaatumo Puntland. Way taageereen. Markay taageereen waxaan u tegay madaxweyne hortii Faroola, markaasi aanu soo nabadayno, heshiino keennay. Waan kala hadlay isagana, madaxweyne Axmed Karaash baan kala hadlay, madaxweyne Deni baan kala hadlay. Waa laygu wada raacay. Waxaan ka ahay madaxweyne Deni oo markii dambe go'aankaa gaaray in 17-ka lagu soo daro. Habeenkii uu ku dhawaaqay inuu 17-ka kusoo darana, anigu waa iscasilay si aanan qayb uga sii ahaan, si aanan qayb uga sii ahaan. Oo runtii waa inaan xusaa madaxweyne Axmed Karaash baa arrintaa igala shaqeeyey, si fiican baan uga wada shaqaynay. Isagana sababta keentay inuu maanta madaxweyne ku-xigeenka ahaan waayo Puntland waa arrintaa. Hoolkii wuu ka baaqday, wuxuu uga baaqday lexjeclow Khaatumo u hay uga baaqday. Anna waxaan isku casilay inaanan maanta qayb ka ahaanoo sidaa hadda idinla mid ahay jamaahiir u noqdo oo idinla difaaco baan isku casilay.
Gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Victoria, Cabdiraxmaan Karuur Cilmi, ayaa isna goobta ka hadlay.
SSC Khaatumo waxay weligood u taagnaayeen halganka ummadda Soomaaliyeed, aad ayayna uga qayb qaateen in dalkeennu uu xoroobo. Haddana waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii dadku way ka wada hadleen halganka, laakiin waxaan iyada meesha lagu darin in reer SSC ay ka shaqeeyaan horumarka dalka. Waxaa xusid mudan magaalada Laascaanood maanta bilicda iyo quruxda ka muuqata oo ay run ahaantii ka horumarsan tahay maamul goboleedo ka horreeyey caasimadahooda ee maantay ay ka horumarsan tahay.
Sidoo kale xafladdan ayaan caawa loo kala harin. Waxaa lagu casuumay dhammaan guddoomiyeyaasha jaaliyadaha dowlad goboleedyada ka dhisan magaalada Melbourne sida Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle, waxaana ay yidhaahdeen:
Mudanayaal iyo marwooyin, siduu Cali Dhuuxba xusay, anigu waxaan ahay wakiilka dowladda Puntland. Markii laga reebo guddoomiyenimada, waxaan xaq u leeyahay inaan ku hadlo siyaasadda Puntland ee dowladda hadda jirta ee Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan soo dhoweynaynaa maamulka Khaatumo, mar kaste inaan la shaqaynona way naga go'an tahay. Walaalayaal, si aad ogtihiin, dowladda Puntland waxay ku jirtaa dagaallo argaxiso caalami ah oo ka timid waddamo fogfog iyo kuwa darisyada ahba. Dagaal ayaan kula jirnaa. Khaatumana dee waa qayb ka mid ah dagaalkaas. Sidii horeyba u yiri Garaad Jaamac Garaad Cali, meeshii ay ka bilaabato Harti waa isugu imaanayaa.
Marka insha Allah hawshaasna adinkana waa laydinka sugayaa.
Khaatumo meesha ka soo bilaabatay waa loogyahay, ilaa iyo 2012dii maalinba meelbaba soo maraysay. Maanta waxaa la hubaa meesha ugu ficneed inay joogto. Marka waxaan leenahay sidoo kale iskama aysan imaan, rag dhiiggiis, dhaqaalihiis, naftood ayay ku timid. Waxaan ognahay dowlad caalamiya oo maalgelinaysa ma jirin. Marka waxaa la rabaa reer Khaatumo, waxaan ugu baaqaa in aysan bahashi hadday dhisantay inaysan ka hadhin. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Waxaa la rabaa, waxay ku shaqaynaysaa, waxaa qof walbaa ku talagelayaa waa dadka dhiiggooda iyo dhacaankooda ku dhalatay. Haddana waxaa la rabaa in lagu gaarsiiyo ilaa iyo meesha ugu dambaysa.
Sidaa taariikhda odayaashii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii ay sheegeen, xilli hore ayaa la asaasay Khaatumo. Inta badan stateyada qaarkood waa ka horreysay, laakiin siyaasada jiray oo dhinacyo badan taabanayay ayay mataqaana u taabageli weysay. Laakiin maanta waxay soo gashay xilli wanaagsan oo runtii ay reer Puntland ba leeyihiin annagu hadda dhul iguma haysano. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Baasha maalin bay meel maraysaa, meesha ay taagan tahay waa muhiim in macnaha laga faa'iidaysto. Waxaa muhiimadda ay tahay sanadkan sanadka xiga jaaliyadda reer Melbourne ee Khaatumo inay noo keenaan wax kale oo waxqabada oo ay ku tartamayaan waxqabadka iyo gudaha ay macnaha ay ka qabtaan.
Inaan meeshaan uga hambalyeeyo, idhaahdo hambalyo howlaha horumarkay gaartay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay ahaan jirtay Daraawiish Ex. Waxaa dadka Soomaaliyeed ka dharagsan yihiin in bugaagta caalamka ku qoran yihiin, meel kastii diiwaankeedu yaallo. Ma ahan mid hadda iska timiday. Waxaan kaloo rabaa, maadaama la yidhi hal daqiiqo lay siiyey, inaan soo hambalyeeyo oo idhaahdo SSC Khaatumo guul iyo gobonnimo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaad horumarkiina sii wadataan.
Waxaan hambalyo leeyahay reer Khaatumo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda qiimaha badan eed isugu timaadeen. Waxaan aad u salaamayaa wasiir hore Maxamed Faroole, guddoomiyayaasha oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha Khaatumo Zakariye iyo dhammaan guddoomiyayaasha gobollada ee kale, stateyada kale.
Waxaan leeyahay Khaatumo State hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ku faraxsannahay sanad guuradiina 13aad. Ninkii jeclaan lahaa iyo ninkii maaragtay wax kale ka raadin lahaaba, Khaatumo waa dowlad istaagtay oo SSC la yidhaahdo. Keliya waxay u baahan tahay midnimo iyo keliya waxay u baahan tihiin, walaalayaal, developmentigiina iyo horumarkiina iyo midnimadiina inaad ka shaqaysaan.
Aasaaskii Khaatumo taariikhdii qorneyd ee dunida guudkeeda taariikhdan igu qoran, galdahaba ugu qoran, waana muhiimyadii iskama ahay dhalane ragba dhiiga u shubay.
Maxaan u mahad celinayaa dhallinyarada guddida jaaliyadda uu ugu horeeyo Zakariya iyo Cali Dhuux iyo Cabdiwahaab iyo Saciidba iyo gabdhaha dhammaanba. In layni dhaho thank you aad bayni ku yartahay runtii. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah sanadka dambe iyo xafladdan oo kale baynu isku arki doonaa. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad.
Maxaa la yidhaahdaayey, dhalinyarta reer Khaatumo run ahaantii xafladdu dhowr stage bay martay, laakiin maskaxdooda oo maxaa la yidhaahdaye midaysan darteed bay xafladdan quruxda badan inoogu dhacday.
Waxaa jirtay abaalmarino la guddoonsiiyey kooxo ku ciyaaray koobka SSC Khaatumo ee Melbourne. Axmed Diini oo ka tirsan bahda isboortiga Melbourne ayaa lagu sharfay inuu u yeero ciyaartoyda.
Ciyaartooyda tournamentiga MVP, ninka Ugu ciyaar fiicnaa ciyaaraha, please igu soo dhaweeya Ismaaciil Cosmaan. Yaqaano, please put your hands together for Abshir Mahir.
Abshir Mahir.
Abshir, well done.
Kama marnayn dhanka fanka oo caawa waxaa si toosa loo garaacay heeso Waddani ah oo ku fariiraystay muusikistaha caanka ah ee reer Melbourne, Cabdinuur, iyadoo fanaaniinta reer Melbourne oo uu ku jiro Xasan Gantaal ay heesta isla qaadeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Caawa waxaa magaalada Melbourne noogu soo gabagaboobay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo qurux badan, xafladdaas oo loogu dabaaldegayay 13 guuradii ka soo wareegtay markii dhidhibada loo taagay maamulka SSC Khaatumo. Ee dad badan oo aad u qiimo badan oo wasiira leh, guddoomiyaal jaaliyadeed, kuwa maamul goboleed ayaa ka soo qayb galay. Runtii si wanaagsan oo sharaf badan ayaa xafladdaas noogu soo dhammaatay. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda SSC Khaatumo, ahna afhayeenka guddida jaaliyadda, waxaan u mahadnaqayaa marti sharaftii qiimaha badnayd ee ka soo qayb gashay xafladdan dhammaantood. Qof kasta meeqaamkiisa iyo magaciisa ayaanu kuna salaamaya uguna hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Ibraahim Baafo oo runtii position aad u weyn ugu jira bulshada Soomaaliyeed ee reer Australia, oo isaguna barnaamijkan runtii quruxda badan qayb weyn ka ahaa. Aad baa u mahadsantay dhammaantiin.
Jaaliyadda reer Khaatumo iyo jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan ee ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa caawa halkan kula dabaaldegay reer Khaatumo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafo Media, magaalada Melbourne, dalka Australia.